Iyadoo sad ah waa kaas, shaambadii iyo saliiddii iyo shaambo iyo saliid iyo saliidda kaloo mashiinka lagu shubaayo waaye. Baby care is really nice. Walaashay way qadataa mar walbo, kaaliska arag. Allahu mustacaan. Saliidan waxaa loogu talagalay dad hurdada ku yar tahay. Waxaan ka haynaa laba nooc, midda yar iyo midda mashiinka lagu shubayey. Dadka hurdada ku yar tahay, aadka hurdada ugu yar tahay, ama ha noqoto daal ha noqoto haya, ama ha noqoto hurdadii oo ku yaraatay, meeshaa ka cuni lahayd kiniinka hurdada keena, iyadaa isticmaalaysaa ama waa marsanaysaa ama mashiinka. Aan waxaan dadka special kula taliyaa inay mashiinka iyo saliidda isku gataan, maadaama ay mashiinku habeenkii oo dhan shaqeynayo. Wuxuu shaqeeyaa mashiinka aan gado 12 saacadood buu shaqeynayaa. Hadday xataa biyuhu ka dhamaadaan, isagaa isdabinaya, kama walwalisid. Haddaa ilmaha haysatid oo ilmaha aad uga cabsanayso oo kale inay isku gubaan oo kale, ilmuhu kuma gubanayaan. Waxa waaye automatically wuu isku daminayaa. Biyahana waa ku dhex jirana, waa qabow. Biyo kululna waa ku shuban kartaa, laakiin biyo karkaraayo ma lagu shubo, isaguna biyihii ma karkariyo. Xataa haddaan biyo kulul marka hore ku shubtid, biyuhu way qaboobayaan because mashiinka isma kululeeyo. Oo maxaan ku dhahaa, biyaha hadday ka dhamaadaan, isagaa iskiisa isku daminaya. Xasan, soo dhawaaw, aad baana kuu salaamaya. Laakiin Xasan oo nin xun baa tahay. Waxaad samaysay ayaan hore intaad ballan ila gashay baa ballantii iga baxday. Dhowr goor baan isku dayay inaan kula soo hadlo. Soomaalida ma fiicna ballanta saas oo kale aniyo ma garata. Adoo heli kara inaad iska aamustid ama markaad waqti heshid aad isoo weydiisid informationka isoo weydiin lahayd. Hadalkaygaasna xumaan hu arkin inaadan macaan karaali ahow haddaa khaladii aragtay. Marka saliidani waxay u fiican tahay dadka hurdada ku yar tahay. Saliidan kaleeto oo korkaan ku qoran waxaa la dhahaa Rescue Me. Waxay u fiican tahay, waa laba nooc baa iyadana loo isticmaalaa. Midii baafka lagu shubanayo waay tan, ama baafka markaa kasoo baxday korka la marsanayay. Tanna waxaa ku qaadanaysaa boorsada ama jeebka ama gaarigaad gashanaysaa. Rag oo kaleeto gaariga gashan karaan, dumarka laakiin boorsaan qaadanaa, boorsada dhex gashan kartaa, meeshaa rabtaa la aadi kartaa. Waxay kuu noqonaysaa sidai lipstickta u ilaashatid oo kale dumarka especially. Saliidan waxay u fiican tahay murqa xanuunka, lafa xanuunka, Allah mustacaan, dadka mar walba halkan ka cabda, surka ka cabda, sur xanuunka ka cabda, dadka dhabarka, laf dhabarta ka cabda, dadka dhabarka meesha hoose ka cawda, dadka ka cawda meesha lugta, lugaha ay isgalaan, ama ruugga ha noqoto, ama canqowga ha noqoto, ama jilibka ha noqoto, ama ha noqoto bowdada korkeeda ha noqoto, ama ha noqoto garbaha ha noqoto, ama ha noqoto gacantan meeshan kala baxan, bay aad iyo aad ugu fiican tahay saliidatan. Rescue Me baa la dhahaa. Allah mustacaan. Saliidan kaleeto waxaa iska leh saliidan PMS baa la dhahaa. Dumarka aad iyo aad iyo aad bisha ku xanuunsada, maxaan ku dhahaa, xaygo bay u fiican tahay saliidan, oo especially dumarka uu xoog uga yimaado oo kaleeto markii bisha ay marayaan amaba aadka ugu xanuunsada bay u fiican tahay, ma garatay? Saliidan kaleeto haddaad ilmo leedahay ama adigaba, qofkeena weyn, qofka weyn iyo ilmahayaba u fiican tahay, especially haddaa ilmo leedahay, iskuulna ay ku dhigtaan. Saliidan aad iyo aad iyo aad iyo aad ba u fiican tahay, ma garatay? Waxayna aad iyo aad ugu fiican tahay waxa ku jira, waxay dishaa airbugs-kay dishaa, yacni hawada, bahalaha hawada mara ayna arag bay dishaa. Waxa waaye antibacterial, waxa waaye also hargabkay u fiican tahay. Waxay u fiican tahay congestionka, marka special ilmaha ama qofka weyn hargabka ku dhaco, halkan fadhiista, xabadka waxa fadhiista ayay u fiican tahay. Waxay u fiican tahay coldka iyo fluga. Waxay u fiican tahay deep congestion, sida haddaba idin sheega, deep congestion, dadka halkaas mar walba ka fuulaan xabka oo kaleeto halkaas kaga jiraan. And trace anti infection, trace of infectionkana waa u fiican tahay. Clear nostrilka, sanka, halkaa sanka dadka uu ka xiran yahayna way u fiican tahay. Way furtaa, naqaskay u furtaa.
Allahu mustacaan. Clear the noses passing and assist with brukiitadana way u fiican tahay. Brukiitada amaba qabowga saa u taqaanid way u fiican tahay. Sinusitis, dadka sanka hoos ka block garaysma, maaragtay, mar walba halkaas sanka xiran tahay ee aamoodid inay wax kaga jiraan, na u fiican tahay saliidan. Waxa waaye saliidan ka hadlayo waxaa la dhahaa winter wellness. Winter wellness special qabowgana aad bay ugu fiican tahay xilligaana hadda ku jirno reer New Zealand iyo Australia. Waxaa soo hartay saliidihii. Saliidan waxaa la dhahaa stressless. Stressless, stressless. Saddexda nooc waa tii mashiinka lagu shubayay leedahay, midii dhuubnayd bay leedahay oo tanoo kale ahayd ee roll onka ah ee boorsada ku ridanayso, qabadh boorsada ku ridanayso. Allah mustacaan. Saan oo kale waaye. Dhegta hoosteeda ayaa saas u marinaysaa, dhegta kale ayaa saas u marinaysaa. Allah mustacaan. Rubadda halkaas, rubadda waa marinaysaa. Allah mustacaan. Waxaad marinaysaa oo kale wristigaada, halkaas meesha qofka nafta laga raadiyo. Marka halkaasaa u marisid, gacanta kalaad keenaysaa, saas baad isku marinaysaa saliidda. Maadaama aad adiga keliga haddaa isticmaalaysid, sankaada waa marsan kartaa adigoo gacanta hadda saan u hayo kale. Laakiin haddii aad rabtid in qof aad tustid ama qof kale kula isticmaalo ama ilmaha kula isticmaalo ama adigu isticmaashid ama ninka xaaskiisa la isticmaalaysa ama gabadha ninkeeda la isticmaalayo kale, waa inay saa farta dhahaan baliishaas ku jirta ama boolkaas ku jira ayuu saas qofka leeyahay. Ma ujeedaa? Fartaas iyo suulkaasa marka saas isku dhehaysaa. Markaa saas isku dhahdid, saas baa u marsanaysaa sanka. Marka halkaas saas u marisid. And also haddii madaxa lagaa hayo oo kaleeto, madax xanuunku hayo, saas baad u marinaysaa halkaas, templekaas baad saas u marinaysaa. Haddii surku xataa ku xanuunayo, surka gadaal baad saas u marinaysaa. Saasaa loo isticmaalkeeda, waa saas. Hi Dale, how are you, darling? Safiya Nidhag Bir, soo dhawo bay macaan. Cabdicasiis Axmed, soo dhawo. Umi, soo dhawow. Inta gadaal ka soo gashay oo dhan soo dhawaada. Welcome. And Dell, if you're interested, I'm talking about the Rev, the other product I do, the essential oils, the aromatherapy oils. If you're interested, let me know, Adele. Okay, so this one is good for people who's having a lot of job, juggling with work and the families, and it's good for people who have a mood swing. Dadka maaragtay oo mar walba isbabedbedelo, dabeecadooda isbabedesho ama xanaaqooda isbabedelo. Hodan Cabdullah, soo dhawow. Mood swingkiis isbedelo. Mood swing waxaa la dhahaa af Soomaali haddaan u fasiro dabeecadda isbabedesha qofka leh oo xanaaq, marna xanaaq, maalin waa xanaaqsan yahay, maalin waa faraxsan yahay oo kaleeto ayuu u fiican yahay. Wuxuu u fiican yahay oo kale dadka maaragtay hurdada ku yar tahay wuu u fiican yahay. Dadka shaqada badan way u fiican tahay saliidan. Waxaa la dhahaa stressless. Dadka xoogaa isku buuqsan maskaxiyan, yacni stresska Soomaalida haddaan nahay waa qarsanaa. Stresska wax xun ma ahaan, waa wax qofka iscaburiya oon lahayn meel uu ku hadlo oo waxayaan inuu wax ka hadla rabo ama dhibaato hayso, family ha noqoto, financial ha noqoto, lacag yar lacag dara ha noqoto, ama ha noqoto family problem haysato, ama waddanka ha jireen ama hala joogeen. Hooyooyinka especially qurbaha jooga aad bay iskugu stressaan, oo weliba hooyooyinka single motherada ah. Wallaahi aad iyo aad baan ugu garaabaa gabdhaha single motherada ee maanta wadamadan jooga qurbaha oo ilmo aan aabihii ag joogin haystaan, oo isku hooyadii ah, aabihii ah, ninkii guriga ka ah, adeerkii ka ah, abtigii ka ah, eedadii ka ah, habaryartii ka ah. Ma garatay? Subaxii markay gabadhu soo kacdo, 7 o'clock markay ilmihii soo diyaariso, cuntada u diyaariso, kuwa kindergarten u leeyihiin, kuwa iskuul bay u leeyihiin, inta ay kuwana kindergarten-ha geynaysa, kuwa iskuulka hal mar isla haddayba isla hesho, time u hesho, ay wada geyso, haddana time kala duwan bay ilmuhu soo baxaan. Waxa dhacda marka qaarkood inay qadadii u seegto, inay u karin weyso, yacni shaqadii ka badato, ama ay ilmo yar markaas haddana ay haysato, intay kuwa maqan yihiin inay wax usii kariso, kan yar ay dharki dhaqdo, wax qabato, amaba ay shaqo aado. Kuwa hooyinka qaarkood waxay isku dayaan inay guriga wax kusoo kordhiyaan, maadaama aysan isku filayn in aabba caawinaya aysan haysanin. Wallaahi aad baan uga naxaa gabdhaha qurbaha jooga maanta ilmo ku haysta. Waxaan leeyahay Ilaahay garabkiina ha qabto ilmaha aad korinaysiin. Ilaahay waxaan ka baryaa inuu wax wanaagsan idinkaga dhigo oo idin bedelaan wixii aad adiga iyo aabbihiiba u qaban lahaay oo dhan hadhow, insha Allah. Marka waxaa jiro dad saas dhibaato badan u haysato. Maxamed, soo dhawo walaal. Marka stressless oil is for dead people that's struggling, have a lot of things in their head and in their mind, in their body, in their spirit. Marka it's gonna give you relief. So three different ways baa loo isticmaalaa the stressless oil. So one, you put with the humidify machine aad ku shubanaysaa. Either way, as I tell you before, guys, roll on kan oo kaleeto aad soo qaadanaysaa, jeebkaad ku qaadanaysaa, dhigaha hoostooda, dhunta, gacmaha, farahaas baa marsanaysaa biidnillah. In the same time waxaad taalo midda weyn oo sida tan oo kale ah, Bath and Body oil baa la dhahaa. Waa dhalo weyn, waxaa ku jira 160 milligram, and you can use either way. When you have in your shower, showerka meesha showerkaad dhibic saddex dhibcood ku siisanaysaa, biyuhu ka baxaan, uumigaas is jirkaada kala bixinaya. Or bath markay qaadanayso, when you taking your bath, bathkaad ku shubanaysaa 10 drops, so you relax with at least half an hour in a relaxation ku qaadatid in a bath. If you go to the gym and you have a sauna in your gym, you take this oil with you and you put on your body and you go in the sauna. When you go to the sauna, your body wuu furfurmaya, so that makes your body oilka inay ku wogarayso oo jirka furfurto. Hadday noqoto the blood circulation, hadday noqoto curuqa ama lafa xanuunka ku haya, way kaa help garaynaysaa. Ilaahay baa wax caawiya, laakiin Ilaah wuxuu yidhi dadaala, wax kastoo aad caafimaadkiina ku heli kartiin raadiya, sameeya. Lacag wax ma tarto. Aniga maidilin wax gata, qasab ma inay wax gadatiin, but I'm telling you, if you need it, I'm here for you, inaan halkan idin joogo oo idinka caawinayo wax kasta aad aniga iiga soo baahatiin. Waxaana idinla wadaagayaa wax kasta oo waxqabad ay leedahay kambanigan, essential oilkiisa ama aromatherapy oilkiisa, ama hadday noqoto aromatherapy candlekiisa, ama hadday noqoto aromatherapy home diffuserka, mashiinka guriga loo shidaayo, ama hadday noqoto carfisooyinka guriga aad dhiganaysa, meesha aad uunsi ku shidi lahayd guriga adoo samboor qaba ama adoo neef qaba aad guriga ku shidi lahayd. Adigii baa isdilay, gacantaad baad isku dilaysaa. Kasoo qada adoo isagoo gastric qaba ayaad cuntadii waxay ku daraysaa basbaas iyo xawaaji. Basbaaskii xawaajigina gastriga looguma talagelin. Adaa dab isku sikicnay, alla gaas baa ahay, dhuuntii bay ololeysa baa leedahay. Soomaalida waxyaabo badanaa samaynaa oo aan macquul ahayn. Anyhow, maraba inaan hadalka kusii dheeraado, maraba inaan waqtigiineeda ka qaato. Intaasi waxaan uga baxay aromatherapy oilski. Also aromatherapy oilska waxaa kusii jira saliidihii oo waxba lahayn iyakoo sidoodii ah. Laa ka soo qaad linta, laa ka soo qaad kuwan. Geed walba sidiisi waaye, waa straight, waa 100% essential oil, pure essential oil waaye. For example, kasoo qaad tan waa liin, hadda soo ma jeedid? Kanna waa flowerkaas, tan waa sanjibiil, ma garatay? Tan waa jasmine flower, ma fahamtay? Kan waa lavender, ma fahamtay? Kan waxa weeye qorfo. Kuwan, kan waxaa laga sameeyey xabagtii ama fooxa waxaan u naqaanay. Kan waxaa laga sameeyey nacnac kuleylka bahasha laga sameeyo. Kan flowera laga sameeyey material that this oil is really good for women and men as well. So Markaa saliidaha blendkaas saasoo kale aa gadatid, ma ahan jirkaada ma marinaysid, inaa mashiin ku shubatid ama baaf ku shubatid oo kaleeto ood isku uuminaysid oo kale. Haddaa rabtid guriga loo isticmaala. Hadda liinta oo kale waxay u fiican tahay odourka, waxyaabaha ura maaragtay ee u fiican tahay. Kaba haddaa kabo shiiraya, kabaha dadka cagaha ka dhidid oo kale tahay, saliiddaasaa gadatid, waxaad ku shubaysaa hal dhibic ama laba dhibic baad ku shubaysaa kabahaaga, urkay ka dilaysaa. Fridgeka oo kale hadduu uro, fridgeka urkay ka dilaysaa. In guriga markaad vacuum garaynaysid sidoo kale, mashiinka ku xaaqaysid guriga, sida urka u dilo oo wasaqda urka kasoo urta mashiinka, markaad guriga xaaqaysid, hufraynaysid sidoo kale, aad buu ugu fiican yahay. Liinta oo kale, lavenderka oo kale, sanjibiisha oo kale tan ah, away tea tree oilka also way u fiican tahay. Carpet cleaning haddaa samaynaysid, inaad carpetka dhaqtid oo kale rabtid, aad bay ugu fiican tahay. It's not about yacni kuwan mashiinka inaad ku shubatid. Wax badan baad u isticmaali kartaa. Haddaa your household baa u isticmaali kartaa, your lifestylekaada u isticmaali kartaa. You don't need it inaad mashiin xataa ku shubatid, ma garatay? And the whole set waa kaasaa, waa 20 oil. Haddaa gadanaysid, qofkii raba 20 oilkaas oo investment ku samaynaya nafsadiisa, gurigiisa, waad gadan kartaa. Haddaad doontidna xabad xabad baa u gadan kartaa. Waa kuwaas, mid walba meeshana ku taalaa. You can mix your own, mujida, mix your own, mujida, you can mix and match, ma garata? Waxaa rabtidaa qaadanee. You can create your own blend. And also we have recipes, sida hadda timaha oo kale, dadka timaha ka daataan oo kale, waxa laisku daraa saddex saliidood iyo waxaad isku daraysaa one carry on oil. Carry on oilka waxaa noqonaya, what kind of be carry on? Carry on oil waxaa noqon kara saliid saytuunta, saliid macsarada, saliid qumbaha, waxaa noqon kara oo kale saliidda lowska laga sameeyo oo kalaa noqon karta, saliidda afakaadhada laga sameeyo oo kalaa noqon karta. Jerry Coco, waa ku salam, baby girl, soo dhawo. Maxamed Jaamac, soo dhawow. Okay, for example, if you need a recipe, all the recipes are here and waad soo weydiin kartiin qof walba wuxuu rabo inuu isticmaalo. Waa kaasa aromatherapy recipe, sidaa waxyaabaha iskugu dirsanaysid gurigaada adoo jooga waxa adigu u samayn kartid. Qaarkood waxay especially for children, especially for women, skin condition dadka qaba, generalka waxa xanuunada qaarkood dadka qaba, ma fahamtay? General wellbeingkaada, dry skinka dadka qaba, hair loss dadka qaba. Hadda hair losska dadka qaba waxaa la isku daraya saliidda laga sameeyey dhagayaraha, dhagayare clafazaga, iyo waxaa la isku daray lavender iyo lime. Saddexdaas saliidood baad gadanaysaa, waxaad ku darsanaysaa. You can mix it with carry on oil like I was telling you before, saliid saytuunka ama saliid qumbaha ama saliid macsarada, especially saliid macsara pure haddaan helayno, sida Soomaaliya saliideeni ahayd oo kale. It's really nice. Dadka timaha ka loss garoobo ama timaha ka daadanayaan oo kale, markaad isku dartid intaas iyo saliiddaas caadiga ah, kaaliska arag waaye. You know what I'm saying? Dadka xajiinta qaba, itchy rash skinka ama itchyga qaba, recipe gooniyaa jirto. Marka halkaasaan uga baxayaa saliidana. Haddii qofkii interest garaynaya inuu noqdo consultant ama consultant of this company, ani companyga malihi, waan u shaqeeyaa. Le Rêve baa la dhahaa. Le Rêve is means French dream, for the dream. Also, Maxamed Cawar, soo dhawaaw. Mushtaaq Ismaaciil Xaaji, soo dhawaa baayo. And this is the skincare product. Skincare productina waa leenahay. Waxaan haynaa the bio skincare, the first bio skincare product that's contain 100% pure essential.
Lagu sameeyey dhir laga sameeyey dabiiciya oon wax chemical lagu darinin, animalna lagu test garaynin. Saa waxa garateen maaha, no animal test. As you can see, waa xalaal. No animal test, waa xayawaan ah oo lagu soo tijaabiyey ma lahan. Waa 100% vegetarian, fragrance free. Anyway, skincare productiga dadka caadiga ah, this is the foaming cleanser, and this is another, this one is, what is it, this one waa exfoliator. This one you only using once a week, the exfoliator. This one every day baa ku dhaqanaysaa, the foaming cleanserkaas. This one na once a week aa ku dhaqanaysaa wejigaada siduu uga qaado wasaqda iyo dead skinka, jirka dhintay oo kale siduu uga qaado. Once a week isticmaalaya biidnillah. This is one of the best, waxaa la dhahaa glowing serum, young oleation young glowing serum. This one is good. Marka labada saliidood midna labadan serum waxa waaye, midna waa super serum, midna waa glowing serum. The glowing serum is good for young people, like a young from 15 up to 30 years old bay isticmaali kartaa, healthy young skin. And the other one waa age reducing serum. Huh? Axmed Carab soo dhawo, Monkey soo dhawo, abaayo. Clarify anti blemishing, dadka qabo nabraha. This one waxa waaye serumka loogu talagalay. Serumka is like maxaan kugu sheegaa, waa kareem maalintii ama habeenkii waa marmarsanaysaa, ma fahamtay? Serumka markaa marsatid baa haddana kareemka dulmarsan kartaa, ma fahamtay? Kareemka, for example, kareemka qoraxda oo kale, sun protection waa inaa isticmaalno, sun protection. Marka hadda anti blemishing serumka waxaa loogu talagalay is clear the oil clog and acne and pores skin. Dadka acniga leh, nabraha wejiga ku leh, ama meelaha madmadow black ku jiro, wasaqda amoodidoo kale oo jirka ku jiro, especially wejiga oo kaleeto ay wasaqda ka saartaa, meelaha dodoloolana way clean garaysaa. And the other one, gentle redness rescue me serum is good suiting red, dadka oo qabo sensitive skin kale oo wejiga ka gudguduuta ay u fiican tahay. Radiation tone corrected serumkana waxay u fiican tahay reduce uneven tone and pigmentation, dadka wejigooda kala bedbedelan yahay, yacni meelna nabar ka soo baxo, meelna maxaa ku dhahay madow tahay, meelna cad tahay, meelba oy si tahay ayay u fiican tahay, ma fahamtay? Marka waxay ku soo celinaysaa, waxay baabi'isaa reduce the uneven skin tone, waxay bedeshaa wejiga aan islahayn ee kala cararay, yacni meel cadaan, meel madow tahay, meel nabar kaga yaala, meelnaan waxba ku olayn ay u fiican tahay. Waxaa ku xiga eye lifted serum, indhaha hoostooda bahal kareem yaroo la marinayo. Waxaa la maraya inta goobaabinta indhaha ku jirto, circlekaas, baalaha korkooda ilaa iyo hoostaan intaana marinaysaa, saana ugu wareejinaysaa. Marka fartaa hal far baa la mariyaa, fartaas oo kalea la mariyaa, fartaas dhexe baa taa marinaysaa, saasaad dhehaysaa ilaa saas. Soo waxa garata maaha. Marka Waxaa ku xiga Multi Defense Day and Night Cream. Multi Defense Day and Night Cream is multivitamin. Marka laba waaye, midna waa is good for dry skin, midna waxay u fiican tahay oily and combination skin. Midna waxay u fiican tahay dadka normalka wejigooda yahay iyo dadka wejigooda qalalan yahay. Midna waxay u fiican tahay dadka saliidda leh iyo dadkaan saliid lahayn, xoogaa yar ku jirjirta oo kale. This two. Soo ma jeedid? Normal to dry skin, day and night, and this one is combination. Marka qofkii raba, basically raba inuu gato as a set ahaan, first setka ugu horeeya waa saddex waxyaabood buu ka kooban yahay. Wuxuu ka kooban yahay cleanser, one of your choice of your the serumka choicekaada, iyo hydration, one of the creams day and night ka ah. Setka kaleeto waxaa ka kooban yahay shan waxyaabood. Waxaa ka kooban yahay cleanser, exfoliator, eye serum and one of serum of your choice and your hydration creamka. Shan waxyaabood buu ka kooban yahay. Haddaa rabtid, waxaa ku darsan kartaa reducing super serum. Reducing super serumka is the one of the best, ma garatay? Waa kuwaas labada set. Waa basic set, waa saddexdaa ka kooban shay. Lacagooduna hoostaas uga qoran yahay inta aragtiin, iyo haddii kale New Zealand dollar iyo Australian dollar is written over there, mawjida. Midda kale, super serumka high performance midda ahna oo five productiga ka kooban is this one. Lacagahoodana waa ka halkaa ku qoran. Shantaa waxyaabood bay ka kooban tahay. Mid marka midda shanta ka kooban choice
Ka ugu horeeya waa Australia dollar, waxa waaye 430. New Zealand dollar waa 454. Midda aad ku darsanaysid aging serumka, reducing super serumka, waa 400. Haddaa kareemkaas extra ku darsanaysid, 400 Australian dollar, 474. New Zealand dollarna waxa waaye 499, waa 500 oo $1 dhiman. And you can choose four free roll on when you spend 400, 400 and something dollar. Waxaad choose garaysanaysaa four roll on with a perfume ka dhigo, with the oils ka dhigo. Haddaad samboor leeda, midda samboorka ka dhigo. Haddaad rabtid midda bacteriyada disha, bacteriyada ka disha ka dhiganaya. Haddaad rabtid, waxaa ka dhiganaya midda madax xanuunka. Haddaad rabtid, waxaa ka dhiganaysaa midda aan idiin sheegayo kaleeto, dadka lafa xanuunka qaba, biidnillaah.
Waxaan leeyahay taleefonka iga dimi raba, meel baakina iskaga
jiray. Raxmo Mohamed, soo dhawaaw. Waraana baale, waa ku salaama kaas. What's happening? Saliidihii waa kuwaasa, qaabkooda waan idin soo sheegay biidnillaah. Barfuunadii waan idin sheegay. Dee waxaa idin leeyahay, meesha haysoo fadhiinay sida xoolihii. Videogan share gareeya, comment gareeya, like gareeya, jacayl itusa. Ilaahay idinkana ha idin jeclaado. Waxaan idinkaga tegayaa, waan sii degayaa, taleefanka chargerka iga damaya. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kasta aad joogtiin, waxaa idin leeyahay anigii adigaba Ilaahay inagoo caafimaad qabanaa isku keen soo celiyo. Peace out.